Wixii hadal la oran karay waa la yiri, laakiin waan laba saddex kalmood baan ku dhaadayaa. Mid waxa weeyaan kow, ammaanka in laga wada qayb qaato, si weyn oo weyn laga wada qayb qaato. Wiilasha dadka dhibay meel walba u fadhiistay ama burcad dhuleedka ah in si wadajir ah laga soo wada horjeesto oo ciidanka nabadgelyada lagu taageero. Wiilka markuu wax bi'inaayo, hadduu ciidanka nabadgelyada gacanta ku dhigo, wiilkaas waa uu badbaaday. Laakiin haddii wiilka ciidanka u gooyo caawa oo moobeel xado, habeen dambeeto ama isagoo wax dilaa laguu keenaya ama isagoo la dilay baa laguu keenaya. Laakiin ciidanka amniga markuu gacanta ku dhigo waa ammaan. Waxaa loo baahan yahay waalidka iyo dadka waxgaradka inay ku kaalmeeyaan. Taa taasaa uga gudbayaa. Tan labaad oo aan rabaa inaan u gudbana waxa weeyaan maadaama xilli kala guurka la yidhaahda ee doorashooyinka aan hadda aan ku jirno, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada magaalada Garowe oo la iskugu imaan doono xilli dhow. In la ilaaliyaa loo baahan yahay, in shacabka aysan horseed u noqon qof asagu 20 gaari oo technical wata oo soo gelaya magaalada, inaysan horseed u noqon, laakiin la soo dhoweeyo, si sharafla loo soo dhoweeyo, mudnaantiisa la mariyo, laakiin ammaanka uusan khalkhal gelin. Tusaale ahaan, markay yimaadaan dhowr iyo 20 nin oo murashaxiin ama 30 nin oo mid kastaaba uu wato laba gaari oo technical oo yareeba waa 64 gaari oo technical, ma xamili kartaa magaalada ay tahay? Maya, ma xamili karto. Ciidan kooban, wax yaroo iska kooban baa loo baahan yahay in magaalada lagu maamulo. Shacabkuna Garowe deganna, qoys kastaba ha ahaatee, inay laga midaysan yahay baa loo baahan yahay. Taa taas baan iyadana uga gudbayaa. Tan saddexaad aan u gudbinayaa waxaa weeye maamulka cusub ee heer gobol iyo heer degmo iyo ciidanka iyo taliyaha amniga loo magacaabay intaba inaanu siino waxa weeyaan garab iyo gaashaan. Ayadana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa ninka odayga ahaa oo yidhi inuu kuguma maqana cidaan xil u dhiibi lahayn, waxaan malay inuusan ninkaas hadalkaas u dhammays yahay baan u malaynayaa. Haddii iyagu ay fashilmaan ama lala shaqayn waayo, waxaan malaynayaa waa eed la'aan, waana dad khibrad iyo aqoon labadaba leh, laguna malaynayo inay hufnaan badan ay dhinacooda waa laga rajaynayaa. Waxaan taageeraynaa, Ilaahay duqadaraya, sanduuqa horumarinta baan taageeraynaa. Waxaanan oran lahaa caagadaha kan waddankii baabi'iyey oo aada iyo aad meesha aad soo martid bacdaas iyo caagadaasaa taalla, in ayagana lacagta lagu daro, sababtoo ah haddaad maraysid baadiye bacdaasaa baabi'isay, balastigaasaa baabi'iyey. Intaas baan hadalkaygu soo gabagabaynayaa. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhammaan ganacsatada, golayaasha dowladda, khiyaarta kale oo faraha badan oo halkaan isugu timi, saxaafadda iyo waxgaradka halkaan isugu yimi ee reer Garowe, waxaana ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsannahay qadadatan qada sharafta cidda soo qaanqaabisay oo isugu keentay intaanu waxgaradoo maslaxadda ummadda lagaga hadlayo, gaar ahaan magaalo madaxda iyo xilliga ku habboon oo dadkan la isugu yeeray. Ee waxa weeye saddex qodob baa waxaan rabaa inaan wax yar ka cilaamiyo ama aan wax yar ka taabto. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh halkaan kulligeen isugu keenay innagoo maslaxadda ummadda Puntland iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda magaalo madaxda innagoo ka tashanayna. Marka ragga Ilaahay maaragtay ku aadiyey ku habboonaashaha qadada inoogu yeeray, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Saddexda qodob aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah, halkan waxaa la yidhi rag laba guddoomiye iyo taliyaha xasilinta oo ah mas-uuliyiin kulligood cusub oo hadda shaqada tan u horreysa ay qabteenna hadda amoodid dee waxyaalaha ay qabteenna waxna ay soo bandhigeen, waxna aynu inagu indheheennaba ku aragnay inta haddeer yartahayd ay shaqada hayeen. Aad baan uga mahad celinayaa.
Magaalada tan waxay u baahan tahay mas-uuliyiin wada shaqaysa ee uma baahna mas-uuliyiin kala shaqaysa, uma baahna. Magaalada tanu waa magaalo madaxdii Puntland. Haddii guddiga nabadgelyada oo heer gobola wada shaqeeyo, ismadaa la shaqaynaya, ganacsatadaa la shaqaynaysa, odayaashaa la shaqaynaya, cid kasta oo horumarka ku fakeraysa way la shaqaynaysaa. Sababta albaabkii laga soo gelayay oo barnaamijka la imaan lahaa lagula shaqayn lahaa wey. Hadday barnaamijkiina la yimaadaan, iyaguna wada shaqeeyaan, waxay noqonaysaa dadku meeluu aado oo uu la shaqeeyay inuu helo. Laakiin hadday iyagu wada shaqayn, barnaamijkii magaaladana ayan la imaan, dad iska yaacaya shaqo ma qaban karaan. Shaqadu meel bay ka abuurataa ama meel bay ka maaragtay ku dhammaataa. Iyaga waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waxaad samaysaan dadku barnaamijku idinkula shaqayn lahaa oo cad la imaada, waa laydinkula shaqaynayaa. Hadduu yahay mid dul, hadduu yahay mid maaragtay dadka xasiloonida maaragtay wax u dhimaya aragtidooda sida qaabkii loo qaban lahaa, hadduu yahay musharaxiintan tirada badan oo hadda laga sheekeynayoo nin walba uu maaragtay 40-ka wiil ama 50-ka wiil oo uu la soo gelaya magaalada, nin walbana camal gaar ah iyo reer gaar ah iyo guruub gaara uu ka mid yahay, in maaragtay musharaxiintu xaq bay leeyihiin. Xilligii doorashada dhow waa inay noqoto magaalo madaxdaanu meel dadka damaanad qaada amnigeeda. Laakiin ninku inuusan soo kaxaysanin isagu uu isleeyahay damaanad buu kuu qaadayaa amnigaaga, ciidanku watana uusan noqon ciidan isagoo amniga wax u dhima, meeshuu isaga wax u qaban lahaa dadka, inuu isaga laftigiisu isagoo amni raadinaya dadka amnigiisa mid dad wax u dhima inuusan keenin, oo laga yaabaa 80% inay yihiin guruub reeraha uu wato ninkaas, reerkiisa guruuba uu wato. Marka 50 nin ama 40 nin oo kale jilib ah oo nin walba jilib gaara wato, mid walbana saddex tignikaa wato, waa garan kadhaa magaalada waxay ku samayn karaysa markay yimaadaan. Taa waxaan rabnaa guddiga nabadgelyadu inay go'aan ka leeyihiin, annaguna aanu kula shaqayno, qoraal cadna ay soo saaraan, dadkana amnigiisa ay u xilsaaran yihiin oo nin kastoo sharca meesha lagu soo dhaweeyey. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waa dhulka. Haddana dadku ka hadleen, dhulkii wuxuu noqday wax cid kasta ay qori dadka dhulkiisa ku qabsato. Waxay noqdeen wax guruubya dhulka haystaa ay isku bahaystaan dadka dhulkiisa. Waxay noqdeen qofkii dhulka qofka ku haystay ama qofka dhulkiisiba ku qabsanaya sharci maaragtay ka qabtay inuusan jirin, ee qofka la yihahda reer hebel baa nagu haysto, halka ay ka maqnaato sharcigii iyo fulintii meesha inay ka maqnaato. Guddiga nabadgelyada waxaa laga rabaa ciidamo isku dhafa oo aan ahayn guruub oo aan ahayn reero, oo dowladdu leedahay dadka dhulka ku habsada sharciga waa in wax lagaga qabto oo sharciga la hor keeno. Qofku dhulka sharci buu ku yeelan karaa, dukumenti buu ku yeelan karaa, laakiin dooxa intuu iska fadhiisto inuu dadka ku laayo maaha. Mas-uuliyadooda iyagay saarantay, inaguna aan gacan ku siin. Qodobka kale oo ah wiilasha moobilada furta, tan anugu waxaan u arkaa ugu dhibta yar inay tahay wiilka moobilka furanayo in Cabdi Xirsiya oo aniga intaan magaalada ku sidaay markuu moobilka furtana ka daba imaanayo, adeerayaal ha iga yeelinee dhaadhiciya wiilka, oo waxaa u dhaadhicisaan Awsi u dhaadhiciya, oo waxaa u dhaadhicisaan Boosaaso u dhaadhiciya. Sababta haddaan wiilkayga cesho waayey markii la xiro haddaan ku yimaado oo tiraa waa ina Cabdi Xirsi anugu shilimaan la soo ordo, haddii maalin walba waa soo celinaysaa, ninka kale waa ogaanaya inuu kii horeba soo noqday, midka dambena wuu sii soconayaa. Marka intaa hadda haysaa waxaa ku bilowdaa inaad Boosaaso u dhaadhicisaan ama Gaalkacyo u dhaadhicisaan, Garowe ka fogaysaan, oo hooyooyinka iyo aabayaasha cesho waaye ay ku mashquulaan raadintiisoo $500 iyo ay gasho markay iyadu aado ama habarta aado, oo isagana halkaa ku adkaysaan. Iyadana arrintaasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waxaan u qabaa labadaa saddexdaa nin oo hadda maamulka gobolka hadday helaan cid la shaqaysa inay wax badan qaban karaan. Laakiin haddii la waayo cid la shaqaysa oo qof walba uu qof eedeeyo oo qof walba qof guruub u raaco oo maamulkii siduu yahay loola shaqayn waayo, hadda cidna inoo shaqayn mayso, innaguna ma shaqaynayno. Ciddii markay inoo shaqaynaysa waa inaynu shaqada ku gacansiino. Ee magaalada magaalo madax weeye, waxay u baahan tahay magaalo la wadaago, waxay u baahan tahay magaalo nabada, waxay u baahan tahay magaalo dadku uu ku soo hirto, waxay u baahan tahay dadka dhulka qiimaha leh intii laga iibsanayo mise lagu qabsanayo. Adeer dhulka waa laga cararaya, adna lagaa iibsan mayo, qiimana yeelan mayo. Qiimaha wuxuu ku leeyahay inta dadku dhulka maal gashanayo imaanayo. Haddii aad u diidid in intaad ka iibiso.
Maalgashado waa laga tegayaa, sideeda horeyna Garowe noqonaysaa. Marka waxaan rabaa anugu aad iyo aad uga mahad celinayaa nimankaa hadda xilka loo dhiibay, ha lala shaqeeyo. Tan ah fundraisingka, waxaa haddaa iniga wasiir ku-xigeenku yidhi warshadaha caagadaha lacagta ha lagu badiyo. Caagadaha warshadaha biyuhu iyagaa keena, intay keenaanoo dadka ka iibiyaan bay magaaladii oo dhan ay kharibeen. Marka warshadaha biyaha raggii lahaa halkaa waa laga yaaba qaar inuu joogo shirkadaha ka ah, waa in lacagta lagu ururinayo warshadaha biyaha la saaro. Caalamku waxa qashinka keenaya ama qashinka badan ama qashinka soo saaraya cashuur saa'idaa la saara si iyaga loogu qaado. Marka nimaan ninkii intuu caagada kaa iibiyey oo biyaha markii laga cabo banaanka u tuuray oo aan dib uga daba imaanay, lacagna aadan saarin, ma waxaa saaraysaa mid aan waxba lacag helin baad biyaha saaraysaa, lacag saaraysaa. Waa in cashuurta iyaga lagu siyaadiyo biyahaas si qashinka loogu qaado oo warshadaha iyo biyaha qashinka loogu qaado. Qodobka labaad oo aan rabo oo la rabo, biyaha kale oo matalan warshadaha kan localka ah waxaa la wareeriya kuwa aan local ahayn. Fiir, biyaha aan local ahayn oo iska soo gelaya, biyaha localka ah oo Puntland waxaa ka badan biyaha aan localka ahayn oo soo gala. Marka biyaha aan localka ahayn oo qashinka kuu keenaya, ganacsatada ee gobolka degmada waxaa la saara cashuur saa'id inaad saadhaan iyaga laftigooda biyaha soo geliya oo kuwaan kasii sarreeya biyaha kale oo warshadihii yaryarkaa lacagta la saari lahaana suuqa ka baabi'inaya, qashinkana kuu keenaya inti biyo laga cabo Burcayo lagu soo samaynaya, Hargeysa iyo Yamaniyo lagu soo samaynaya. Iyagana waxaa la rabaa lacag saayadoo boordarrada in la saaro si iyagana maaragtay lacagtaas ay idinku soo baxdo local government. Aad iyo aad baan shirkaan usoo dhaweynayaa, shir micnale weeye, laakiin micnaha waxaa ka muhiima wixii la soo jeediyey in la fuliyo. Halkaa hadda fundraising baad ku qordheen, fundraisingkaas aad iyo aad buu jabay. Aniga bishii waxaa layga qaadaa korontada $300, biyahana waxaa layga qaadaa $120. Anigaa iska hadlaya, haddaan mid walba $1 ku daro, intaasba waa layga qaadaa, waan bixiyaa, waa la ordaaya. Maxaa i gaaraya haddaan mid $1 ku daro? Mogta maxay gaaraya? Laakiin waa in shirkaduhu igu soo charge gareeyaan, anu bixin mayo. Waa inaad ka dhammaysaan shirkaduhu. Haddaan $120 qabo biyaha, $121 waa in igu soo charge gareeyaan, akoonka shirkaddana lacagtaas ku dhacdo. Korontadoo kale sidaasoo kale waa in laygu soo charge gareeyo lacag. Shirkadahana aad kala xisaabtantaan inta saacadooda biyo ugu jidha iyo inta saacadooda koronto ugu jidha, aad halkaa aad ka doonataan ay noqon wax qofka shacabka la weydiinayo oo qofka shacabka loo saaray. Haddii kale heli maysid, halkaa ma aad helaysid lacagta. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana islaamaya mar saddexaad iyo mar labaad.